Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti waxaa idinkugu baraa sida meme coinyada loo iibsado liskana iibiyo. So hadda waxa waaye laba group ayaa sameynay, channelka iyo groupka. So channelka waxyaabaha lasoo dhigo meme coinyada meeshaanita ayay soo galayaan. Adi markaa oo qof user caadi aad tahay, wuxuu ku tusnaa keliya in aad comment aad ka bixi kartid, laakiin aniga hadda ownerka ayaa ahay, marka xoogo uu ka duwan yahay. So coinka markaa sidaaniti oo loo soo dhigo, saa ujeedin, waa contractiga oo coinka. Coinkan marka wuxuu ku dul dhisan yahay Solana ayuu ku dul dhisan yahay. Badna waxaan ka trade gareynaynaa coinanka oo Solana ah. So contractiga markuu saa camal lasoo dhigo, waxaa yeeli kartaa marka contractiga ayaa koobiyeynaysaa. Geedkan waa marka geedka lagu iibsado meme coinka. Contractiganiti meme coin ayaa iska leh, magaciisa, wixiis dhan, xogtiisa waxaa helaysaa markaa kan aad koobi gareysid, DEX-iga aad geysid ama dikal botka hoos ayaa kuu sheegaya xog badan oo ku saabsan coinkaniti. So coinka markii oo contractigiisa lasoo diro, meme coin high risk waaye. Anagan qoraala sii raacsineynaa in aad lacagtaan aad gelinin ama high risk uu yahay. Kadib waxaa geedtaniti ayaa riixaysaa, kadib waxaa leedahay copy ayaa leedahay, ama dii sidoo kalena quote ayaa ka dhigayna oo ah haddaad taawatid keliya in uu ku koobiyesmaayo. So markaas waxa waaye sidaaneed ayaa ku koobiyeysay coinka. Haddaa fiirsid xog badan aad rabtid, hoos commentiga ayaa ku dhufanaysaa, botka kuu sheegaya marka xogagta oo ku saabsan coinkaaseti. Hadsaa ujeedin, waxa waaye bot kale ayaa kusoo daray. Botkan rig ayaa la yiraahdaa. Laba bot marka mid waxa waaye xog guud ah ayuu ku tusinaa, laakiin kan wuxuu ugu fiican yahay labada shay oo focus ku saara waxaa waaye mint, haddii la mint garey karo iyo haddii kale, iyo sidoo kale LP ga haddii dhammaantiis ay wada guban tahay iyo haddii kale. Kan waxaa aragnaa in 66% la gubay, inta kale oo uu furan yahay. Marka riskiisan wuu leeyahay. So meme coinka LP-giisa hadduu wada guban yahay, 100% uu yahay, iyo inta percentage ay xiran tahay ahaan ayuu ku tusinaa. Midkanid asigana waxa waaye botka laga trade gareyn karo ayuu ku tusinaa, iyo xogo kale oo kii kor camal ah ayuu ku tusinaa, FDV ga lacagta wuxuu mareeyo, Raydiumga kaalinta uu ku jiro, wax walbo ayuu ku tusinaa. Marka labadan bot ayaa kuu sheegayo. Haddaa rabtid marka in xog dheeraad kale aad sii raadisid, DEX-iganid ayaa tegi kartaa. Marka ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku keenaa DEX-iga ayaa ku keenaa, DEX-iga ayuu nageeyey. So DEX-iga ayaa coinka uu nageeyey. Hadda waxaa arki karnaa chartiga qaybkaneti, waxaa arki karnaa marka priceki inta uu marayo. So time frame waxaa laga dhigtaa time frame yar yar. So pricekiisa waa arkeenaa xilligaaseti inta uu dhaqaaqayo, sidoo kalena market capka inta uu ku jirto. Haddaa aragtid market cap ahaan inaa u aragtid oo price ahaan aad rabin inaa u aragtid, so kor midig ayaa u baxaysaa, kadib waxaa ka dhigay price ayaa ka dhigay. So hadda wuxuu tusinaa halkii xab oo coinkaniti Jelly la yiraahdo 15 centi ayuu maroyaa. So ani badnaa waxaa ka dhigtaa market cap ahaan ayaa ka dhigtaa, kaasit ayaa u fudud, si macnaha dhow ay ku fududaato. Haddii 100 300 milyan uu gaaro, hal x ayaa sameysa, sababta waa hal jibaar waaye. Cent ahaan waa xisaabsan kartaa, laino meme coin badnaan eberooyin badan ayaa raacsan. So anaga meme coin ayaa ka dhigana, waxaa ka dhiganaa market cap ahaan. So coinka waa haystaa hadda contractigiisi. Sidee u iibsanaysaa marka? Sidee loo iibsadaa coinka meme coinka ah? Si loo iibsanayo very simple waaye. Waxaa soo degsanaysaa walletkanid la yiraahdo Phantom. Kor haddaa ku dhufano, waxa waaye meeshaniti commentiga waaye. Kor haddaa ku dhufano, kan ayaa ka wadaa oo ah meesha pinka ah. Waxaa jirta marka Phantom Wallet meel ay ku qoran tahay, meeshanit ayaa ku dhufanaysaa, Phantom soo degso. Phantom markaa soo degsatid, waxa waaye waxaad tegeysaa wallet mobilkaaga, Phantom ayaa ku qoreysaa, midkanit waaye oo ku dhufanaya. Kadibna waxaa waaye Face ID-ga ayuu ku weydiinaa. Face ID-ga markuu ku weydiiyo, waxaa walletka ayaa sidaas ah ku jirtaa. Coinka contractiis waa haysataa. Marka hadda sidee ku iibsanaysaa, iyo sidoo kalena sidee lacag ugu soo shubanayay, iyo sidoo kalena sidee walletkaaga kugu xiraysaa Jupiter? Lacag haddaa rabtid in exchange aa kasoo dirsatid oo soo dirsatid Phantom Wallet, waxaad taabanaysaa meeshaan receive ay ku qoran tahay. Waxaad dooranaysaa adresska koowaad. Intaad taabanay, copy ayuu ku dhahmaa. Adresskaasi qaad, Binance tag, withdraw dheh coinka Solana, kadib halkaniti kusoo dirsa, adreskanit geli, blockchainka Solana ka dhigo. So sidaas waxa waaye lacag oo Solana ah ayaa ku shubatay. Gas fee sababta waxaa lagaaga baahan yahay coinka Solana. Haddaad soo dirsatid coinka USDT ama USDC oo Solana uu kugu jirin, wax ma iibsan kartid, dhaqdhaqaaqna ma sameyn kartid. Gas fee waxaa loo baahan yahay coinka Solana. Okay, sidaas lacag ayaa ugu soo shuban kartaa, lacagtaada korkaanit ayaa ka arki kartaa. Hadda coinka sidee u iibsanaysaa? Very easy. Waxaad tagaysaa meeshaaniti, hoos ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufta waaye coinka amaan trending ayaa u jeegnaa, 15 cent ayuu maraa. Hoos ayaa u degeynaa, hoos ayaa usii degeynaa. Meeshaan trending sites ay ku qoran tahay, midka ugu horeysa waa Jupiter DeFi ayaa ku qoran. Meeshaasiti ayaa ku dhufanaysaa. Marka meeshaas ku dhufat, meeshaanit ayuu ku keenaa.
Okay, hadda marka meeshan waa marka meesha laga iibsado meme coinka. So geedan calaamada ayaa kor geynaa oo ku dhufana, waxay noqonaysaa marka coinka Solana ayaa kor soo koraayo, coinka USDC ayaa hoos aaday. Waxaa laga wadaa coinka Solana ayaa haystaa, coinkanit ayaa rabaa inaan ku iibsado. Anaga marka hadda waxaan rabnaa in meme coinka aan iibsano. So waa ku dhufanaynaa meeshaaniti, kadib contractiga ayaa kor gelinaynaa. Contractiga already wuu noo koobiyeysan yahay, paste ayaa leenahay. Waa kana meme coinka, meeshaaniti ayuu kusoo baxaa, waa ku dhufanaysaa. Kadib waxa waaye meme coinka ayuu ku tusinaa. Hadda marka haddaa rabtid inaad iibsatid, intaa waxaa gelinaysaa lacagta aad rabtid aad ku iibsatid coinkaasi. Tusaalaha waxay tahay jebera iska tahay 0.021 ama 5, $10, $11 camal aa rabtaa inaad ku iibsatid. Dollar ahaan meeshaanit ayuu ku tusinaa. Korna waxaa u gelinaysaa Solana ahaan, wuxuu kuu goonaa marka intaani 79 ayuu kuu goonaa. Swap ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay confirm ayaa leedahay. Kadib waxa waaye coinka sidaas ayaa ku iibsatay. Coinka haddaa iibsatid marka aad rabtid inaad iska gadid, waxaa very easy waaye. Sida hadda aan yeelanaa, calaamad falaarta ayaa ku dhufanaynaa, coinka kor ayuu noo soo maraa, miradiis waa kana. Kadib waxaa leenahay swap ayaa leenahay. Coinka shalay wuxuu noo noqonaa coinka Solana. Sidaasid buy iyo sell waaye. Haddaa rabtid inaad wax iibsatid, coinka Solana ayaa ku iibsanaysaa. Coinka contractiisa hoosaa gelinay, swap ayaa leedahay. Solana waxaa isku bedeleysaa coinkaniti. Haddaa rabtid hadhow faa'iida ka samaysid ama khasaara ku jirtid inaad ka baxdid, kor ayaa soo marsinaysaa. Kadib waxa waaye swap ayaa leedahay. Coinka jilay waxaa isku bedeleysaa coinka Solana. Sidaas ayaa lagu yirahdaa buy iyo sellka. Intan waxaa homeka waaye. Haddaa coin aad iibsatid, meeshaanit ayuu kuusoo galaa, lacagtiisa meeshaanit ayaa ka arkaysaa. Marka qaarkood marka waxaa dhacdo in coin aad iibsatay oo lacagtiisa aad arkeynin, mir ahaan uu kugu jiraa, mir ahaan uu ku tusinaa, laakiin lacag dhan male. Sidee marka ku xaliya arrintaaseti? Very easy waa. Meesha Jupiter ayaa ku laabanaynaa. Meeshaan haddaa aan joognay kor, hadda fiir, haddaan meeshaan aan taabano oo jilay, wuxuuna tusinaa marka inta coin anaga aan haysano. So waxaan coin ayaa haysanaa, miradiis kan camal hadda price ahaan ima tusinayo, laakiin tir ahaan waa gatay, lacagtiisa ayaa rabaa inaa ogaado. So marka qaarkood hadduu ku tusinin, intaa imaanaysaa, kor aad taabanay, coinka ayaa ku dhufanaysaa, miradiis waa kana. Kadib markaa miradiis aad ku dhufatid, waxaa dhihaysaa marka max ayaa dhihaysaa. Max haddaa dhahdid, wuxuu ku tusinaa inta lacag markaas ay marooso. Waxaa laga yaabaa coinka in qiimihiisa aad arkonin, laakiin cirki loo diray oo dhowr x uu kuu sameeyey. So haddaa rabtid inaad qiimihiisa aad ogaatid, meeshaan imaanay, max ayaa ka dhigaysaa. Kadib wuxuu ku tusinaa inta qiimo uu yahay iyo inta Solana ay kuu noqonayso. Kadib swap ayaa leedahay. Coinka sidaaseti ayaa iskaga iibisay. Buy iyo sell waaye, adigoo isticmaalayo Phantom Wallet. Sidoo kale waxaa jirto Jupiter. Midkanit waaye, waa applicationka oo Jupiter. Hadda meeshii Phantom iyo waxaa geli lahayd walletkaaga ku xiri lahayd, inta waxaa yeelaysaa marka walletkaaga oo ah midkaniti magaciisi Phantom walletkaaga ayaa seed phrasekiisa inta gelinaysaa. Kadib memecoinka inta ayaa ku trade gareyn kartaa. Meeshan dhexda ayaa imaanaysaa, kor waxaa gelinaysaa lacagta US Solana ama USDC ama waxaa jirta markaaseti. Hoos waxaa gelinaysaa contractiga oo coinka oo ku dhufanaysaa, paste ayaa leedahay. Sidaaseed waxaa coinka ayaa kuusoo baxay oo ku dhufanay. Sidaaseed ayaa coinka aa ku iibsan kartaa. Tusaalahaan haddaa rabtid hal Solana oo ku dhufanay, hal Solana internet waaye, halaanint ayuu kuu gonaa coinka shilaa ah. Swap ayaa leedahay. Sidaaseed ayaa coinka aa ku iibsatay adigoo isticmaalayo Jub applicationkiisi. Sidoo kale waxaa jirta marka botad ayaa jirto oo linkidiisa ayaa idin soo diray. Waa kana kuwanit ayaa kamid Trojan on Solana ama Bonkbot. Trojan on Solana ayaa dooraneynaa, meeshaanit ayuuna keenaa. So muuqaalna gooni ah waa ka sameysay loo isticmaalo contractiga. Solana buy ayaa dhahaa. Inta wuxuu leeyahay contractiga oo coinka geli, waa riixa, contractiga ayaa gelinaa. Kana ugu fudud hadda waxaa waaye, wuxuu leeyahay buy dheh, meeqa rabtaa inaad ku iibsatid? Waxaa dhihi karaa 0.1 oo coin Solana. 0.1 haddaad taabto, isla marka asiga ayaa ii gadaayo coinkaasiti. Kan ayaa ka fudud, bototka ayaa ku trade gareyn kartaa haddaa rabtid. So sell haddaa rabtid inaad dhahdid, waxaa waaye dib ayaa u laabanaysaa. Meeshaan sell ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa ama position. Kadib sell ayaa iska dhihi kartaa coinkii markaasiti aad iibsatay. Sell 100%. Coinka waa kana magaciisa, sell ayaa leedahay, confirm, baa dhamaatay. Sidaaseed ayaa iskaga iibisay coinka adiga aad haysta. Xataa haddaa rabtid 50% ayaa iska iibin kartaa. Sell 50 percentage ayaa leedahay, 50 percentage ayaa iska gadaysaa. So lacagtaada faa'iida iyo khasaar waxay ku jirta meeshaan ayaa ka arki kartaa marka position ay dooratid. Sidaaseed waxa waaye botadka sida loo isticmaalo Trojan hadday tahay. Muuqaalooyin gaar ayaan waa sameeyey, kaaseedna waa soo daawan kartiin. So internet ayaa hadda ugu muhiimsan. Sidoo kalena waxa waaye spam ayaa laga dhigin wixii oo maandhan comment iyo wax dhan, wax badan oo contract badan aan isku soo dabadirin, sababta spam ayay noqonaysaa. Dad kale waxa waaye chartii si fiican u arkayaan wixii isdhex maray. Sidaas awgeed hal contract soo tir, botka kuu sheegayo. Kadib haddaa ku qanaadid, waxa waaye soo iibsan kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa, laakiin wax badan hal mar hawada soo dirin. Sidoo kale admin sale joogaan oo idin caawin doono. Muuqaaladan waxaa marka tutorial waaye sida buy iyo sellka loo dhaho. Dad badan ayaa lacag badan ku khasaariyo memecoinkan. Wax oo risk badan waaye, ha gelinin lacag aad awoodid lacag aad awoodid inaad khasaartid. Marka Insha Allah labadan muuqaal ayaa ugu muhiimsanaa, si loo iibsado iyo si loo isticmaalo Telegramka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.